Ilaa 20 qof oo badankood shacab ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qarax gaari xamuul ah loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale 30 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi. Ilo kala duwan oo dhanka ammaanka ah ayaa noo xaqiijiyey in gaariga laga shakiyey inta uusan qarxin, islamarkaana ay ku raad joogeen ciidamada amnigu, balse uu qarxay inta aan lagu guuleysan in la qabto. Nin naftiisa haligay oo ismiidaamiyey ayaa waday gaariga qarxay, wuxuuna beegsaday suuq ay dad shacab ah ku badnaayeen oo ku yaala xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne. Dadka goobta ku dhintay waxaa ka mid ahaa qoys deganaa meel u dhow barta uu ka dhacay qaraxaasi. Markii laga soo tago dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray dadka shacabka ah, qaraxa waxaa ku gubtay kaalimo shidaal iyo goobo ganacsi oo ku yaalay hareeraha laamiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray qaraxaasi ayaa tacsi kadib tilmaamay in falalka argagixisinimo aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ka hor istaagnaynin iska dhicinta khawaariijta ka been abuurata diinta suuban ee Islaamka ee qarxinaysa suuqyada dadka shacabka ay ku badan yihiin, burburinaysa masaajidda iyo goobaha lagu barto Qur'aanka Kariimka ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa weerarkani uga tacsiiyey dadka ay dhimashada iyo dhaawacyadu ka soo gaareen.
Intii dhimantay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafimaad ha siiyo degdega. Nimankii mujrimiinta ahaayo oo argagixisada ahaayaa dhibaato maanta halkan ka geystay. Dhibaatadaasuna hadda mid loo cusub maahane, waa miday waayahanba ummaddan Soomaaliyeed meel kastay joogto ku soo haayeen. Gobolkan Hiiraanna dee waaba dhibaatada waa u badinayeen waayahan dambo, laakiin ayaguna horena uma mahadin, haddana ma mahadin doonaan haddii Alla idmo.
Saqdii dhexe ee xalay, dowladda Soomaaliya ayaa 16 qof oo ka mid ah dadkii qabay dhaawacyada ugu daran ee kasoo gaaray qaraxaasi waxay diyaarad uga qaaday magaalada Beledweyne, waxaana laga dejiyey magaalada Muqdisho si ay u helaan daryeel caafimaad. Agaasimaha caafimaadka ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Dr. Cabdulaahi Muuse ayaa warbaahinta uga warbixiyey dhaawacyada laga soo qaaday Beledweyne si loogu helo daryeel caafimaad oo ka baaxad weyn kan ay ka heli lahaayeen magaalada Beledweyne.
Waxaa u suura gashay Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA in ay maantay gurmad caafimaad u fidiso dhammaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii foosha xumaa ee argagixisadu ay ka geysatay magaalada Beledweyne. Weerarkaas oo waxyeello xoogani ay ka soo gaartay shacab Soomaaliyeed oo u badan haween iyo caruur iyo, maxaa la yidhaahdaa, dad kale oo maaragtay innocent ah oo wax dembiya aanan lahayn. Waxaa Ilaahay mahadiisa caawa noo suuro gashay inaan dadkii dhaawacyada ugu cuslaa qabay inaan keenno magaalada Muqdisho. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa doorka ay qaateen xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas uu hormuudka ka yahay Xildhibaan Ciid.
Liibaan Nuur Rogcad, warbaahinta qaranka Jabuuti, magaalada Muqdisho.